Xildhibaan Cabdirashiid Abwaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland kana soo baxay deegaanada Sanaag ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xildhibaanimo. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasoo muujiyay rabitaankooda ku aadan inay ku biiraan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Iscasilaada ayuu xildhibaanka ku sababeeyay doonistiisa inuu ka shaqeeyo mideynta iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Isaga oo ka hadlay shirka dhamaystirka maamulkaas ayuuna yidhi: "Xubinnimadii aan ka hayay Golaha Wakiilada Puntland waan ka tanaasulay, waxaana u tanaasulay inaan ka qayb qaato halganka siyaasadeed ee ku saabsan dhismaha iyo mideynta Khaatumo." Golaha Wakiilada Puntland waxaa ku jira xubno ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag, kuwaasoo la filayo inay si rasmi ah ugu biiraan maamulka SSC Khaatumo marka dhismihiisa la dhammaystiro. Hase yeeshee, lama oga mustaqbalka siyaasadeed ee xildhibaanada iyo wasiirada xilalka ka haya Puntland ee ka soo jeeda goboladaasi, haddii maamulka SSC Khaatumo si buuxda u dhammaystirmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.